Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroore Baxsan. Waana subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Aroore Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad saaka ku dheehan doonto barnaamijka Aroore Baxsanna waxaa ka mid ah marwada koowaad ee Mareykanka Jill Biden oo ka hadashay muhiimadda ay sidoo kaleba awoodsiinta haweenka ay u leedahayba guud ahaan bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Sidoo kale waxaad barnaamijka aad ku daawan doontaan hay-adda UNICEF ayaa waxa ay laanteeda dalkani Kenya ayaa waxa ay u baahan tahay, sida ay shaacisayba, 17.3 bilyan oo shilinka dalka Kenya ah si loogu caawiyo caruurta ay saameysay abaarta dabadheeraatay. Sidaasi awgeedna laga soo tabinayay ismaamulada dalkani Kenya gudahooda 29 ka mid ah 47-da ismaamul ee ku yaala dalka Kenya, kuwaasi oo sidoo kaleba geystay ama abaarahaasi oo geystay dhimasho iyo sidoo kaleba dad tabar la-aan ah, iyo in ay dadka sidoo kaleba ay ka qaxaan guryahoodii ay ku noolaayeen si ay u raadsadaan meel ka wanaagsan meeshii ay ku noolaayeen. Hagaag, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabay marwada koowaad ee dalkani Kenya Jill Biden ayaa waxa ay ku timid booqasho dalkani Kenya, iyadoo sidoo kaleba kulan la yeelatay dhigeeda marwada koowaad ee dalkani Kenya Rachel Ruto. Jill Biden waxyaabo badan ay diiradda saaraysay, sidoo kalena ay sheegtayba muhiimada ay haweenka ay uleeyihiin bulshada ay kuleeyihiin. Sidoo kale abaaraha ay ka hadashay Jill Biden. Hagaag, marwada koowaad ee dalka Kenya, irahde dalka Mareykanka, Dr Jill Biden ayaa booqasho ku timaaday dalka Kenya. Tani ayaa muujinaysa in Mareykanka uu doonayo inuu sii xoojiyo xidhiidhka kala dhexeeya dalalka ku yaala qaaradda Africa. Marwada koowaad ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay Kenya kulan kula qaadatay dhigeeda wadankani Kenya Rachel Ruto. Marwada koowaad ee dalka Mareykanka Dr Jill Biden oo booqasho 3 cisho ah ku joogtay Kenya ayaa ku nuxnuuxsatay muhiimadda ay awoodsiinta haweenka u leedahay bulshada. Waxa ay sheegtay in haweenka ay awood u leeyihiin inay wax ka bedelaan dunida. Dr Jill Biden oo dalka soo gaartay Jimcihii ayaa xustay in haweenka inta badan adduunka ay weli la halgamayaan sidii ay codkooda ugu biirin lahaayeen miiska go'aaminta. Safarka ay Kenya ku timid ayay ku micnaysay inuu ku qotomo baahida loo qabo in la dhageysto lana taageero dadaalada lagu xoojinayo haweenka ee dalka Kenya. Haweenka waa mishiinka ka dambeeya bulshada. Marka ay haweenku lacag helaan, waxay ku maalgeliyaan bulshada. Marka haweenka ay helaan fursadaha ay mudan yihiin, ma jirto wax xadidan oo ay sameyn karaan, ayay tiri Dr Jill Biden. Waxa ay ammaantay hogaamiyaasha haweenka ee dalka Kenya, iyadoo sheegtay inay yihiin kuwo u halgamay inay noqdaan halka ay joogaan, islamarkaana ay jiilka soo socda u yihiin la taliyaal iyo sidoo kaleba tusaale wanaagsan. Marwada koowaad ee dalka Mareykanka Dr Jill Biden ayaa sidoo kale ka hadashay wax ka qabashada abaarta ilaa iyo hadda saameysay 29 ka mid ah 47-da ismaamul ee wadanka Kenya ka kooban yahay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ballanqaaday inuu xoojin doono xiriirka uu la leeyahay wadamada qaaradda Africa. Magaalada Washington sidoo kale waxaa ka dhacay shir u dhexeeyey Mareykanka iyo Africa, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ballanqaaday ama sidoo kaleba uu ballanqaadyo badan u sameeyey madaxdii Afrikaanka ahaa ee shirkaasi ka qayb galay guud.
Bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran. Waabaa beriyay bilicsan aragyo baxsan maalin boqoran.
Weli si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroore Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Sagal Maxamuud Cumar oo ku sugan Hargeysa.
Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan rajeynayaa inuu waagu sameydii ku wada baryay. Waa mar kaliya barnaamijka Arooryo Baxsan ood ka daawanaysaan Shakaal TV istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Maxamuud Cumar. Qoromadeena koowaada saaki waxaynu ku eegaynaa: si aad u xasuusato waxaad baratay, noqo macalin, wax qor ama sawir u rog waxaad baratay.
Hore ma u soo martay inaad buug akhriday oo markii aad dhammaysay aad dareentay sida inaanad weligaa akhriyin? Ma u diyaar garowday imtixaan adag oo xasuusuhu muhiim ay tahay? Haddii aad su-aalahaasi haa kaga jawaabi lahayd, waxaan kuu hayaa xal fudud oo keliya oo ay kaa xigaan warqad, qalinqori iyo wakhti yar oo aad hurto. Habka ugu fiican ee weelayntu waa inaad dadka kale aad wax u sharaxdo. Sahmin lagu sameeyey sida ay waxbaristu dadka kor ugu qaado xeeldheerida fahamka baraha ayaa lagu ogaaday in ardaydu ay 90% si xeeldheer u fahmaan waxa la baray marka ay bare noqdaan ee ay u sharaxayaan ama ay barayaan cid kale. Waxaa iyaduna soo raacda marka uu ardaygu dhaqso ficil ahaan u dhaqangeliyo waxa uu bartay, waxaana ay halkaasi ku arooraysaa aragtida Obeng oo sheegaysa in marka aad cid kale wax fahansiinayso ama aad u sharaxayso wixii aad baratay, inay si fiican u xasuusanayso maskaxdaadu. Haddaba waxbarista iyo gudbinta cilmiga oo sunnaha Islaamka iyo sayniskaba ka marakaceen inay leedahay caafimaad nafseed iyo kobac maskaxeed. Wax qor. Xeeladaha xifdiska ee ay barayaashu sheegeen waxaa kaloo ka mid ah in ardaygu uu qoro wax kasta oo ku cusub oo uu barto. Sidaas awgeed Obeng waxa uu sheegayaa in qoristu waxa aad barato aad marar kala duwan qortaa ay tahay hab aad ku sii xeel dheeraanayso inaad ku fahanto iyo inay maskaxdu aanay ilaawin wixii aad baratay. Habka ugu fiicani waa inaad mar kasta sidato diiwaan xusuus reeb ah oo aad ku qorto wax kasta oo kugu cusub, kadibna mararka dambe aad dhowr jeer sii qaadato. Qalinqori ama bensal isticmaal. Waxa ay cilmi baadhayaal badan sheegeen in isticmaalka qalin bensalka ama qalinqoriga loo yaqaano uu xidhiidh weyn la leeyahay xusuusta, taas oo xitaa ka xoog badan qoraalka loo adeegsado qalinka nooca kale ah ama hababka kala duwan ee qoraalka.
Qoramadii labaad ee saaka waxaynu kusoo qaadanaynaa maalintii cun mid ka mid a cuntooyinkaad ku ogaan doontaan warbixinta.
Cuntada aynu cunnaa waa halka ay ka bilaabanto caafimaadkeena runta ahi. Iyada ayaa u sabab noqon karta caafimaad darro ka dhalata miisaan dheeraad ah iyo noocyo badan oo xanuunada ka mid ah iyo caafimaadka oo wanaagsanaada labadaba. Waxaa jira cuntooyin uu inta badan cilmiga ku taliyo in la caadaysto cunista si uu jidhku uga helo faa'iidooyin nafaqo leh, si uu jidhku uga helo faa'iidooyin nafaqo leh oo muhiim u ah oo ay leeyihiin. Waxa kale oo iyaduna muhiim ah in cuntooyinka aynu cunaynaa ay noqdaan noocyo kala duwan. Qormadeennan aynu ka soo xignay shabakadda Al-Jazeera waxaynu ku eegaynaa afar nooc oo ka mid ah cuntooyinka ay khubrada caafimaadku sheegeen inay khasab tahay inay dadku maalin kasta wax ka cunaan ugu yaraan hal nooc. Shafka digaaga. Digaaga wuxuu ka mid yahay cuntooyinka caafimaadka u fiican, gaar ahaan hilibkeeda oo ku yaala inta shafka oo aynu uga jeedno inta ka soo hadha labada lugood iyo garbaha. Hilibka halkaas laga soo jaray waxa uu si fiican uga fiican yahay dadka ku jira isxamaynta iyo miisaanka ay kula dagaalamayaan. Koostada. Caleenta koostadu waxay ka mid tahay khudradaha cagaaran ee ay dhakhaatiirtu ku taliyaan inay maalin kasta hal mar ay cunaan. Waxay xoojisaa xasuusta, waxay ka hortagtaa miisaanka dheeraadka ah, waxa aanay u fiican tahay caafimaadka dheefshiidka. Liinbeydirinta. Liinbeydirintu waxay hodan ku tahay vitamin C iyo maadooyinka loo yaqaano pectin oo ay ka mid yihiin oo ka mid ah ganka lakabka sare. Liinbeydirintu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo caafimaad. Waxay ka mid tahay dufanka ama kolestaroolka oo ay jidhku ku yarayso. Waxa aanay wanaajisaa xididdada sonkorta dhiigga ku luman. Kalluunka salmon. Noocyada kalluunka badankoodu waxay hodan ku yihiin maadooyinka magnesium iyo phosphorus, laakiin kalluunka salmon loo yaqaano ayaa waqti xaadirkan lagu tiriyaa inuu yahay kalluunka ugu fiican noocyada ee kalluunka. Sababtuna waa in xaddiga maadada magnesium ee ku jirta ay ka badan tahay kalluumada kale oo dhan.
Qormadeyna saddexaad ee saaka waxaynu ku eegaynaa daanyeero dilay 250 ay iyo dowladda oo xabsiga dhigtay labadii daanyeer ee hogaaminayay
Tobannaan daanyeero oo gadoodsan ayaa duulaan aargoosi ah oo si foolxun ugu gumaaday 250 ay. Weerarkani waxa uu ka dhacay labada tuulo ee Majalgoon iyo Luwaaf oo ku yaala gobolka Mehershaan ee dalka Hindiya. Waxa aanay cadhada daanyeeradu ka dhalatay weerar ay dhowaan dhowr ay ku dileen daanyeer yar. Wargeyska The Mirror ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa war uu arrintani ka qoray waxa uu ku soo bandhigay mid ka mid ah daanyeerada oo hoosta gashaday eydhal ah, kadibna meel sare inta uu koray dhulka kusoo tuuraya. Waxa aanu wargeysku sheegay in daanyeeradaasi ay dileen 250 ey oo ay dhammaantood dhismayaal dhaadheer ama dhir dushooda kasoo tuureen. Dad goobjoog u ahaa dagaalkan ayaa warbaahinta u sheegay in daanyeeradu markii ay ka takhaluseen eydii dhasha ahayd ay bilaabeen inay weeraraan carruurta qoyskooda deegaanka oo ay u arkeen inay u hiilinayeen eyda. Warku waxa uu sheegayay in markii ay badani dhimatay ay dadka tuuladaasi isku dayeen inay dagaalka joojiyaan, sidaas awgeedna ay la noqotay inay xoog kaga hortagaan daanyeerada weerarka ahaa, iyaga oo dhowr ka mid a dhaawacyo gaadhsiiyey. Arrintan ayaa daanyeerkii ku badisay cadhada, waxa aan u kordhiyey weerarkii, waxaanu kusii daray ilamaa dadkii. Koox daanyaro ah ayaa xoog ku jiray wiil 8 jir ah oo ay la taagnaa meel ka durugsan. Nasiib wanaagse intii aanay dilin ayaa laga soo badbaadiyey wiilkaas yar.
Iminkana aan dib idiigu celiyo istuudiyahaga Nairobi.
Waa beriyay bilicsan aryo baxsan maalin boqoran. Waa beriyay bilicsan aryo baxsan maalin boqoran. Alaa buruudle mahad badan leh baaxad iyo xoog leh bili bilina inagaale. Alaa buruudle mahad badan leh baaxad iyo xoog leh bili bilina inagaale.
Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaaday. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaaday, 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 bogiyo wadanon dhibtan ku boganay ku badbadhaaday.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Hay-adda UNICEF laanteeda Kenya ayaa waxa ay shaacisay inay u baahan tahay 17.3 bilyan oo shilinka dalka ah si loogu caawiyo caruurta ay aadka u saameeyeen abaaraha haatanba dalka gudihiisa ka jira. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka caruurta ee UNICEF ayaa sheegaysa inay u baahan tahay lacag dhan 17.3 bilyan oo shilin si loogu caawiyo qoysaska ay abaarta saameysay. Hay-adda ayaa shaacisay in dad ay tiradoodu gaarayso 6.4 milyan ay wajahayaan cunno yari. Kala bar tiradan oo ah 3.2 milyan waa caruur. UNICEF ayaa sidoo kale laga soo xigtay in ugu yaraan 970,000 oo caruur ah oo ay da-doodu ka hooseysa 5 sano iyo 142,000 oo isugu jira hooyooyin uur leh iyo kuwa caruur nuujinaya ay u baahan yihiin badbaadin nololeed oo deg deg ah, maadaama ay nafaqa darro haysato. Labadii sano ee lasoo dhaafay, abaarta ayaa barakicisay 1 milyan oo qof, iyadoo ku dhowaad 100,000 oo ay ka qaxeen guryahooda, sida ay sheegtayba Qaramada Midoobay. Tani oo ay weheliso sare u kaca qiimaha cuntada iyo sidoo kaleba wax soo saarka beeraha oo liita iyo xaaladaha xoolo dhaqatada oo sii liidanaya abaarta awgeed ayaa sababaya dhimasho aada u daran. Sanadkii lasoo dhaafay, 32 caruura ayaa nafaqadaro ugu dhintay qeybo kamid a dalka gudihiisa. Kenya iyo wadamada kale ee Bariga Africa ayaa waxaa soo maray qaar ka mid ah xaaladaha abaareed ee ugu darnaa muddo tobanaan sano ah, taasoo sababtay in dalagii la goosto ay waayaan, xoolaha nool sidoo kale ayaguna ay dhintaan, duurjoogta iyo sidoo kaleba noolahana waxyaaba ay quutaan ay waayaan, sidaasi owgeedna ay nafaqa darro naftoodu ay ku waayaan. Xarunta cimilada ee Urur Goboleedka Horumarinta ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2020-kii shan xilli roobaad ay baaqdeen, kuwaasi oo saameeyey in ka badan 50 milyan oo qof. Caruurta ku nool waqooyiga Kenya waxaa si ba'an u saameeyey abaarta ku habsatay gobolada tan iyo dabayaaqadii 2016-kii. Isku soo noqda wanaagsan, barnaamijka Arooryo Baxsan aynu weli ku guda jirnaa. Haatanna Soomaaliya, ciidamada NISA oo howlgallo qorsheysan fulisay si ay uga hortagto digniinta Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan Duufaan, ayaa inta uu howlgalka socday baaris ka sameysay guryo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxa ayna kusoo qabteen dad qaarkood ay u gudbiyeen xarumahooda baarista si loo xaqiijiyo tuhumka laga qabo, waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa inta howlgalkooda uu ka socday degmada Kaaraan waxa ay baaris ku sameyneysay mootooyinka loo yaqaano bajaajta, iyagoo oo sidoo kaleba dejinayay dadka saaran si ay uga baaraan hub ama mindi, maadaama ay jiraan cabasho la xidhiidha dhaca lagu geystay mootooyinka qaar. Hay-adda amniga dowladda federaalka ayaa sheegtay in howlgallada ka socda abidhahdee degmooyinka gobolka Banaadir looga jawaabaya cabasho kasoo yeertay shacabka degan caasimadda, kadib markii ay kordheen kiisaska la xidhiidha dhaca, dilka dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerada iyo sidoo kaleba kiisas kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalka ka socda magaalada Muqdisho ugu magac daray Qof iyo Guri, si loo baaro xaafadaha ku yaala degmooyinka gobolkan ee lagu tuhmayo in laga abaabulo falalka amniga lidiga ku ah ama ay degan yihiin dad ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka, waa sida hadalka loo dhigay. Khawaariijta Shabaab ayaa dilay afar qof oo ka geystay waxyaabaha maandooriyaha, iyagoo ka hor soo saaray digniin ka dhan ah kooxaha maanka dooriya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay xayiraad kusoo rogtay madaxa mucaaradka isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga. Dowladda Kenya ayaa dooneysay in dalalka galbeedka ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay ka mamnuucaan safarada idhaahdee wadamadooda, sida ay ku tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Maamulka Ruto ayaa ku eedeeyey Raila Odinga inuu ku hoolan yahay falal dhibaato ku ah dalka Kenya, islamarkaana loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila Odinga ayaa ku baaqay dibadbaxyo ballaadhan oo ka dhana dowladda uu hogaamiyo William Ruto, taasi oo sidoo kaleba uu u arko mid sharci darro ah si ay kula wareegtay xukunka. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay qaaday tallaabooyin lagu sumcadilayo hogaamiyaha mucaaradka oo mar ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Toddobaadkii hore, Raila Odinga ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta kaabayaasha oo uu Midowda Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar sanadkii 2018-kii. Qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa u arkaa tallaabadaasi mid uu ku lug lahaa madaxweyne William Ruto oo ay Raila si adag ugu loolamayeen doorashadii dhacday August sanadkii 2022-kii. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa sheegay in dowladda ay damacsan tahay tallaabooyin dheeraada oo cadaadis lagu saarayo Raila Odinga. Madaxweyne Ruto ayaa ilaa iyo haatan qaaday tallaabooyin uu ku cadaadinayo hogaamiyaha mucaaradka, waxaana ka mid ah inuu soo dhaweysto siyaasiyiin taabacsan iyo sidoo kaleba inuu xilal muhiima u magacaabo dadka dhaliilsan Raila ee kasoo jeeda gobolada uu taageero ka haysto. Raila Odinga ayaa tilmaamay in tallaabada la sheegay in xukuumadda ay dooneyso in looga joojiyo safarada wadamada galbeedka ay tahay mid fulaynimo ah. "Waxaan ixtiraam u haynaa wadamada aan saaxiibada nahay, waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan, hase yeeshee waa in ay ogaadaan in arrimaha gudaha ee dalkeenna aanu inagu sidoo kale go-aankoodu leenahay, ayuu yidhi Raila Odinga. Waxa uu intaasi raaciyey inaanu joojin doonin howlaha uu wado ilaa inta laga saxayo qaladkii dhacay, oo uu ula jeedo in la shaaciyo inuu ku guuleystay doorashadii August 2022-kii. Raila oo markii shanaad looga adkaaday doorashadii uu u tartamay ayaa haatan da-diisu tahay 78 jir. Dibadbaxyo iyo curyaamin uu kula kacay dowladii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta kadib doorashadii dhacday 2017-kii ayaa waxaa bishii Maarso 2018-kii uu heshiis dhex maray Uhuru iyo Raila, taasi oo horseeday xasilooni siyaasadeed. Ruto ayaa horey u sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu Raila la galo heshiis siyaasadeed oo la mid ah kii 2018-kii, islamarkaana uu xoogga saaro hagaajinta dhaqaalaha Kenya. Siyaasiyiinta Afrikaanka ah ayaa intoodu badan hanti ku leh dalalka galbeedka, halka qaar kalena ay daryeel caafimaad u doontaan, waana sababaha aynan oga maarmi karin safarada dibadda.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe.
Isku soo noqda wanaagsan. Sida ay qoreyso wararka warahda wakaalada wararka ee AP, dalka Jarmalka ayaa waxa ay ka dhaceen dibadbaxyo ka dhana hubka la siinayo Ukraine. Waxaa magaalooyinka Berlin iyo Paris oo ku kala yaala wadamada Jarmalka iyo Faransiiska ka dhacay dibadbaxyo. Mudaaharaadyada ayaa ah kuwa lagu dalbanaya in nabad waarta lagu soo dabaalo Ukraine. Dibadbaxyaasha ayaa sidoo kale doonaya in reer galbeedka ay joojiyaan taageerada dhinaca hubka ay siinayaan dowladda Ukraine. Sara Wagenknecht oo ah ama ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee soo qabanqaabiyey dibadbaxyada ayaa sheegtay in dowladaha taageerada militariga ama sidoo kaleba militari siinaya xukuumadda Kiev ay muujinayaan sawir qaldan oo ah in dowladaasi aynan lahayn.
Awood ay isaga difaacdo duulaanka militari ee Ruushka ku hayo wadankaasi tan iyo 24-kii bishii labaad ee sanadkii hore.
Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya belelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Hagaag, gabagabadii barnaamijka aynu isla soo gaarnay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa bisha afaraad waxa uu u safri doonaa dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaciyey in bisha afaraad ee sanadkan uu safar ku tegi doono Shiinaha. Waxa uu carabka ku adkeeyey in socdaalkiisa uu ku saabsan yahay sidii uu xukuumadda Beijing uga codsan lahaa inay taageerto soo afjaridda duulaanka militari ee uu Ruushka weli ka wado gudaha Ukraine. Tani ayaa imanaysa kadib markii Shiinaha uu soo bandhigay soo jeedino ka kooban 12 qodob oo ku aadan sida looga gudbi karo colaada Ukraine ka socotay in ka badan hal sano. Xaqiiqda ah in Shiinuhu uu ku howlan yahay dadaalada nabadeed waa arrin wanaagsan, Macron ayaa arrinkan ka sheegay warfidiyeenka carwada beeraha ee Paris. Shiinuhu waa inuu naga caawiya, ayuu yiri, inaan cadaadis saarno Ruushka si uusan weligiis u isticmaalin hubka kiimikada ama nucleyeerka, oo Shiinuhu yahay dalka ugu horeeyay ee sameeya hubkan. Shiinaha ayaa ku baaqay xabad joojin ballaadhan oo laga sameynayo ama laga sameeyo Ukraine, sida uu sheegayba ama uu shaaciyeyba madaxweynaha Shiinaha. Waxa ayna soo bandhigtay qorshe nabadeed oo ka kooban 12 qodob.
Bilina waa baayadooda.
Hagaag, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanayseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.